Ama banaanka ha yaalee, magaciisu miyuu isbedelayaa? Soo jacayl maaha magaciisu? Ereyga jacayl ama dadku ha isku bartaan suuli dhexdiisa, ama ha isku bartaan gaari korkii, ama ha isku bartaan social media, ama ha isku bartaan magaalo, ileen adduunku waa adduunkaa tirada badanoo 150 luuqa leh. Jacaylku waa jacaylkii, isma bedelo ereyga. Jacayl waa jacayl ama social media
Ana aan su-aal ku weydiina.
Haye.
Haddii ay dhacdo oo ani aad calafaas ku yeelano, haddii aan caruur kuu dheli waayo, miiga tegey?
Taa Ilaahay baa haya, taa Ilaahay baa haya. Caruurta iyo awlaadda iyo Ilaahay baa haya, waa gift Ilaahay bixiyo. Su-aashaasna su-aal fiican ma aha oo la isweydiiyo, oo hataa niyadaada inay kusoo dhacdo ay habboonayd maba aha.
Dada aaga tago.
Mayde, awlaadda Ilaahay baa haya, caruurta Ilaahay baa haya. Inay su-aashaas maskaxdaada kusoo dhacdana maba ahanba, sababta ah waa wax cilmi lqeyb, caalimu lqeybi falaa yudhiru ilaa qaybihi ilaa axadin man irtadaa min rasuulin, ilaa man irtadaa min rasuulin. Caalimu lqeybi falaa yudhiru calaa qeybihi axadan man irtadaa min rasuulin. Ilaahay qeybkiisa uma fasaxo ilaa qof uu raalli ka yahay ama rasuul uu soo dirsaday maahe. Qeybka cidna ma ogaan karto. Marka lacalla haddii waa khalad, haba ku fekerin waxyaabo kale ka hadla.
Wax oo hore aa u fikiraya ma ahan, laakiin hadda inaa ku fikiro waxaa igu dhaliyey, aad waa ogtahay in aan jirinay, sax? Yani jirada aa qabo inaa aan ilmo aan dhali doono, aan dhali kara xataa uma maleynay. Horta wax walba Ilaaha wato, yani alxamdulilah, wax walba Ilaahay keeno, laakiin yani fikir ahaan xataa hadda adi ahayn, yani markaan aan raadiyey oo akhriyey, yani cunugeyga xataa inaan cunug labaad oo walaal aan u keeni doono oo aan dhinaceyga ka socdo xataa ma hubo, sababtoo ah naagta hadday uur qaada xataa ma koraayo cunuga, caloosha ma ku koraayo, oo yani abuurista ma soconayso, ma koraayo. Fa haddiiba ay dhacdo inaa oo yani uurkan qaado oo koreynin, misene yani aan ubadkeyga oo dhibaato iga dareemayo, waxaa igala wanaagsan inaan qaadin maahan. Fa markaa ogaaday kadib waxaa igu soo dhaliyey inaan ku weydiiyo waxaa waaye, hadda markaan ogaaday inaan haddii aan uur qaado xataa inaan dhalayo in kalenta ma sheegi kari, bas Ilaahay la og.
Waxaa jira waxa la dhaho privacy life iyo general life. General lifeka waa waxyaabaha aan dadka la wadaagno oo caadiga ah, iska qosolka iyo shactira, laakiin badanaaba privacy lifekaaga muhiim maaha inaad dadka la wadaagto.
La wadaaga xataa kuwa ma arkin, bilcaks way iisoo duceynayaan. Yani inaa u sheego waaba reewba ani oo shalan dhakhtarka markaan la kulmay, shalay wax uma sheegin, isbitaalka inaan ka imaada la u sheegay, laakiin ana markaa akhrista, markaa dhakhtarkeyga la kulmay, dadku wax uma sheegin, laa kuwa ku farxa haddaa u sheegon dhaho waxaasaa igu soo kordhay ee iisoo duceeya, bilcaks ducadooda inuu Ilaahay wax yani iiga bedelaa laga yaabaa nolosheyda.
Okay, dhakhtarka iyo waxa uu kuu sheegay iyo waxa adiga kuu qoranoo buugga Ilaahay kuu qoray ee lowxul maxfuudka kugu qoran waa wax kala duwan. Xisaabaad waxaa jira Ilaahay wato. Waxyaabahaas dhakhtarku wuxuu kuu sheegayo waa mala awaal, wuxuu mala awalayo. Waxaa jira dad ay yidhaahdaan berri baad dhimanaysaayo 20 sano ka bacdi nool.
Anaa baliisoo dhahay Sacuudi markaa isbitaalka soo baxaya waa dhimanaya liidhahay. Waxaas been waa, Ilaah aaminsana, ani Ilaah aaminsana, laakiin haddee dhacdo aa ku dhahay, haddee dhacdo aa ku weydiiye lacalla.
Lacalla hadday dhacdo, adduunka hadda horumar buu gaarayba. Waa cunug caadi oo annaga dhalnay oo caadi aan soo beeranaynaa haddaan rabno. Caruur tiro badan baan soo beeranaynaa. India intaan tagnaan xayn tiro badan adduunka dhaadhaadhaa ku haysa, adduunka hormar.
Xeen caruur ay soo siinoosin MJ maqloosiin.
Xayn, xayn, xayn tiro badan.
Markaasay dhaheen Omar maxaa u jeceshaa? Omar faraha qaad istakiinkaas habarteeda ka tagteena faraha ka qaadeen, xeen caruur oo ii soo wadaa.
Waxaas waxa weeye mataqaana wax weyn maaha. India intaan tagno baan waxaan factory dhan oo ciyaala, warshad dhan baan intaan gelina, waxaan leenahay caruur soo tuura dhar, adigu waabad nasanaysaa.
Fikrad fiican waa bardo. Ani intaa uur qaadi lahay 9 bilood culeyska caloosha ku wadi lahaa, walac iyo rafaad iyo dhibaato iyo dhalmo iyo.
Aadaana dhalay.
Anaan dhalay, okay waaye, fikrad fiican waaye.
Waxaas waa laga 2024 baa la marayaa.
Bes.
Don't strike yourself.
Khalaas, aad waa irtaaxay. Aad su-aashii rabta, su-aashii alaal su-aashii rabta weydii. Marka anaa halkaas su-aalaa watay, waxaa kugu doortaa intaas eh. Xeen caruura Hindiya kasoo wadanaa. Oh my nin, oh my nin. Muudow ku jira haddii la rabo ninka waa iga waashta maskadlooya talow.
Maya, maya, waa soo wacay mid xunoo in adeerta ay soo wacday, mijo dhudhuuban leh.
Sharoobadii ma cabtaa? Wejigaaga oo u ekaa islaan caato lowgeeda.
Waa cabaaye, waa wadaaye balaayada. Afkii gacantii baan kala gelin lahay 4-ka saac inaan wax cunan rabaa.
Saasaa lagaa rabaa. Waxyaaba oo lagu caylo cun, cunta iska cunaa ma la rabo. Soomaali haddaan anaga cunto la iska cunnaa, cuntooyinka fitamiinka laga helo dadku cayilinayso, siibo afakaadhaha maaragtay, badso.
4-ka saac afkii gacantii baan isku hayaa cunto.
Bariis iyo baasta isku haasa haddaa la rabo. Afakaadho cun, waxyaabaha lagu cayilo raadso.
Chest and gave me a pistol, bro.
Loosaska iyo mukasaraadka iyo waxaas raadso.
Ah. Waxaan ku yiri naag nool iska dhig, kac, qada kari, halkaan ha iisoo baraaqine, kac.
Ayaa hal sheekay.
Dhegeyso, qada kari, guriga laundryga maanta dharka hoos tag, soo dhaq.
Dharkeyga Axadda iyo Sabdigaan dhaqda, abo.
Meeshaan ha iisoo cirid weynaane, dhegeyso, kac.
Waa kaca, sheekay sheeg, sheekay sheeg, waa xiraa.
Yo, guess what? I found a blue chest.
Gym waqti uma haaye, laakiin marka ani asis aragno soo ii qaad qaadaya saa dan waa cayili doono. Omaro.
Ku qaadqaadi baa inaan ku qaadqaada, aniga iga sugin.
Nolosheedu waxa ugu muhiimsanaa weligeyga kuma aan weydiinin meeqa kiilaa qaadi kartaa.
Yeah, that's mine.
Adigu meeqaa tahay ma itiraahdi, meeqa kiilaa tahay ma itiraahdi, markaasaad ogaan lahayd intaan qaadi kare.
Intaa qaadi kartiin sheegno, boqolaal caata caataa jirto kiilo badan qaadi karaane.
He's dead. Let me take the medallion. You take the gun.
Meeqaa tahay?